Bismillahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Mar kale kulan wanaagsan, kusoo dhawaada barnaamijkeena Dhabka Hadal. Qaybtan waxaynu ku eegi doonaa ama aynu kaga hadli doonaa shirka la sheegay inuu 25-ka bishan ka dhici doono magaalada Baydhabo ee xarunta kumeelgaadhka ah ee dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, halkaasi oo la qorsheynayo inuu ka dhaco shir isbahaysi ballaaran lagu samayn doono. Shirkaasi beelaha qabsanaya waxaa lagu sheegay inay kala yihiin beesha Dir iyo sidoo kale beesha Digil iyo Mirifle ee iyagu saami qaybsiga Soomaaliya qaybta ka. Labadaasi beelood ayaa la sheegay inay shir ku qabanqaabinayaan magaaladaasi Baydhabo si ay u samaystaan isbahaysi xoog badan, islamarkaasina ay wax badan uga bedelaan habka siyaasadeed ama habka saami qaybsiga siyaasadeed ee kuraasta Soomaaliya, gaar ahaana saddexda kursi ee ugu sarreysa dalka Soomaaliya, waa guddoomiyaha baarlamaanka, madaxweynaha iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha. Si wax badan ay uga bedelaan ayaa ay sheegeen inay kulankaasi u qabanayaan, isbahaysina ay samaysanayaan. Waxaa soo gabagaboobay meelo ka mid a baarlamaanka Soomaaliya ee 11aad doorashadiisii, gaar ahaana Galmudug iyo Koonfur Galbeed ayaa la sheegay inay iyagu soo gabagabeeyeen baarlamaanka ee 11aad ama xildhibaanada golaha shacabka ay soo gabagabeeyeen, inkasta oo meelo kale ay harsan yihiin weli. Haddana waxaa la rajeynayaa, marka laga reebo arinta Jubbaland oo iyadu si gaara gobolka Gedo ay xaaladi uga taagan tahay, in meelaha kale ay durba soo gabagaboobaan ayaa la rajeynayaa. Haddaba si loola jaan qaado doorashada iyo isbahaysina loo sameeya ayay sheegeen in kulankaasi loo qabanayo. Waxaynu eegi doonaa kulankan iyo ujeedadiisa rasmiga. Dadka qaar ayaa aaminsan in Maxamed Cabdulaahi Farmaajo oo riddo badan ay kasoo xirmeen uu dhinacaasi u bayray, islamarkaasina uu ku talinayo in shirkaasi la qabto si beesha iyadu labada beelood inta badan madaxweynaha ku hardanta, waa beesha Daaroodka iyo beesha kale Hawiyehe, ay markaasi beel ka mid u hesho guddoomiyaha baarlamaanka. Guddoomiyaha baarlamaankana hadda ka hor waxaa qaadanaysay beesha Raxanweyn oo iyadu markaasi Baydhabo ka arrimaysa, ama Digil iyo Mirifle aan idhaahdo. Marka soo sidaa maha waaya. Marka bal shirkan saameyn ma ku leeyahay Maxamed Cabdulaahi Farmaajo? Yaa wada? Ujeedadiisa rasmigii maxay tahay? Arrimahaasi ayaynu dul istaagi doonaa. Saaxiibkay Jaamac Galad ayaa ila jooga. Taariikhdu waa 16-ka ee bisha Maars ee sanada 2021-ka. Jaamac, soo dhowo. Shirkan Digil iyo Mirifle iyo Dir ay isugu imanayaan, horta xagee kala degaan Digil iyo Mirifle iyo Dir?
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Waa salaamaya guud ahaan ummadda Soomaaliyeed meel kasta ay joogaan, meeshay rabaan ha degaane. Hadda way shirahayaan.
Digil iyo Mirifle gartay meelahanay degaan.
Diro meel walbay degan tahay. Meel Dir haddii dadka la dhaha unbaa la dhahaa, soo maha?
Dir yaa la yidhaha horta? Ayo.
Tima Dir waa mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed ee ugu ballaadhan Soomaali marka laga hadlayo.
Hahay.
Diro meel ayna deganayn ma jirto.
Hahay, reerke?
Somaliland haddaad maqasho, maya, Somaliland haddaad maqasho waa Dir.
Haye.
Soo garan? Koonfurna Dirta koonfureed baba deganoo dee geed meel ka baxay oon qoys Dir u garab deganayn ma jiro. Wakaa magaalo iska badaaye.
Waaya, kasoo gudub. Waxaa muhiim inooma inaynu hebel iyo hebel nidhaahno. Shirkan beelahan Dir iyo Digil iyo Mirifle ay isugu imanayaane Baydhabo ee 25-ka bishan la sheegay inuu Baydhabo ka dhacayo, maxaa xog laga hayaa?
Horta shirkan waa xumad maaragtay, xumadda doorashada yuu qayb ka yahay oo hadda bilaabanaysa ololihii doorashada. Loolanka siyaasiga ah iyo damaaciga maaragtay dee siyaasiyiinta ayuunbaana waxyaalo fara badan ay ka dhashaan. Marka markii aad xagga intaad u oroda derbi madaxa kusoo dhufato, xagga aad u oroda derbi aad madaxa kusoo dhufato, aad xagga u oroda albaab kale soo xidhmo, waxaa weeye marka dambe waad ismaqiiqaysaa, moogtahay. Shirkan waa shir hadda sida aniga ii muuqata ismaqiiq siyaasadeed ah oo waxaan maaragtay
Yaa ismaqiiqaya?
Dee Villa Soomaaliya yaa qorshahan wadataa. Maxaa Cabdullaahi Farmaajo, Maxaa Cabdullaahi Farmaajo yaa filinkan soo abaabulay.
Iyo Fahadkiisi.
Iyo Fahad, soomaadan garan. Shirkan marka waxaa loo qorshuhu uu yahay in lagu maaragtay lagu cayn wareejiyo qaabkii maaragtay to beelaha Soomaalidu ay u wadaagi jireen saamiga.
Yay u dhiibeen oo wada qaybsiga.
Wax hadda beel u qoran ma jiro oo laga cayn wareejinayo, mid kale loo cayn wareejinayo, qof walba hankiisa.
Wixii la bartay baa laakiin la cayn wareejinaya.
Yaa la doonayaa in xagga kale loo rogo si halka looga saaro culayska ugu badan ee Villa Soomaaliya ay kala kulmayso mid ka mid a beelaha Soomaaliyeed. Muhiimaddu marka waxay tahay shirkan in siyaasi uu damac galo Wax dhiba kuma jiro in uu dadka la loolamayo, dhulka la dhaco, iyana waa waxa loo baahan yahay oo dee waaba wuxuu siyaasaddu ay siyaasad u tahay. Laysugumana turo, laysugumana naxo oo laysma siiyo saldanada. Nin walibana qaabka uu wax ku heli karo uu ku raadiyaa. Qaar baa dadka dhiig iyo dil iyo maaragtay dhibaato u gala, laakiin waxa meesha ay yaallaan wuxuu yahay, yacni sida wax loo wado wax ma u hirgeli doonaan? Damaca ma lagu maaragtay hadda meesha lala tegayo, beelaha tegaya ee magaca beelaha isticmaalaya ma lala tegaya? Waxaan ka xumay horta in magaca beeleed maaragtay meeshii la geenayo oo lagu magac bixiyo, la yidhaahdo beele hebla, waxaanay beelo shuqul ku lahayn oo afar siyaasi ay wadaan. Marka waxa weeyaan magaca beelahana waa la kufsaday. Dir iyo maxaanku idhahdaa to Digil iyo Mirifle ma shirayaan. In uun siyaasiyiinahoo dan leh unbaa imaanaysa. Xoogaa xildhibaanadii lasoo doortay baa meesha loogu khudbaynayaa, kuwii baa lagu soo dhaarinayaa. Muhiimaddu waa intaa.
Yaa soo dhaarinaya?
Kuwii maxaa xoogaa adugu ilaa 120 xildhibaan meelaha oo la aaminsan yahay, yani dadkii lasoo saaray ah ee qaarkood ay kasoo jeedeen Somaliland, Koonfur Galbeed oo dhan isku geyn adugu 120 xildhibaan baa waxaa haysataa la yidhi Nabad iyo Nolol. Sooma garan? Horta 120-kaa in la dhaariyo, maxaa kaa wallaahay, makaa tollaahayba, makaa bilaahayba inaad Farmaajo dooran. Beesha Digil iyo Miriflana lagu qanciyo inaanay jirin qof isa soo sharaxa isu soo sharaxaa, inay aamusaan.
oo guddoomiye baarlamaan isu Guddoomiye baarlamaanka xagge laga keeno?
Ya te meeshuu doono ka imaanay, hadduu doono meeshan qolada Farmaajo ka imaanay, ina Xidig, Cabdirashiid Xidig baa sharax, isagaana noqon guddoomiyaha.
Laakiin dee markaa madaxweyne ma qaadanaya.
Ya duuduub buu daaqadda uga bixi Farmaajo.
Hadda feere.
Markay Raxweyn aamusto.
Laakiin qorshuhu sida uu yahay
Maya, adigu markaad qorshe dhigayso, qorshe kalena waa rag baa qorshe kalena
Qorshaha kale ii kaadi. Iyaga nimanka qorshahoodaan rabaa inaan ogaado. Iyagu qorshahoodu muxuu yahay in la siiyo
Ayaga qorshahoodu waxaa weeye in saaxada Hawiya laga saaro.
Ko saaxada madaxweynaha.
Madaxweynaha iyo ra'iisul wasaaraha. Dhibkoodii baa batay ileene. Madaxweynuhu bay qayle ka dayn waayaan, maalin walba qaylo bay la kor taagan yihiin. Qolo aan qayliyeynin oo maaragtay subax walba ducaysa oo abaal ku qabta yaa la rabaa. Hadda ogow, haddii Ilaahay awooddaada kaa qariyo waa gooni. Geela Soomaaliya dheerdheer waaweyn awooddiisaa Ilaahay ka qariya baa ilmo yar baa hogaamiya soo arka. Guddoomiyaha baarlamaanku waa awoodda ugu sarreysa ee dalka. Madaxweynaha xilka ka qaadi kara, ra'iisul wasaaraha xilka ka qaadi kara, xukuumadda kala diri kara, dowladda oo dhan saa maanta o dhan fargu wareejin kara. Saacad walba intuu madaxweynaha u yeero baarlamaanka soo horfadhiisiiye dhihi kara: "Shalay shirkaas qabat, safarkii aad u baxday khiyaano qaran baaba ku hoos jirtay, warqadihii safarkaaga iyo dhammaan xogta ku saabsan oo dhan hala keeno." Bas dalkan dowlad buu leeyahay moogta, waana la kala madax bannaan yahay. Laakiin ra'iisul wasaare iyo guddoomiye baarlamaan iyo guddoomiye aqal sare madaxweynuhu leeyahay. Madaxweynuhu leeyahay. Farmaajo wuxuu rabaa wuxuu isagu leeyahay inuu keensado oo abaal loogu hayo iyo asxaan ya Lafta Gareen.
Iyo muxuu rabaa?
Inuu noqdo ra'iisul wasaare.
Guddoomiyaha baarlamaankana yuu wadaa?
Guddoomiyaha baarlamaanka nin Dudubla aha loo wadaa baa leeyahay. Dudublana shir ba intay qabteen ba waxay yidhaahdeen habarteed bay ka tahay, ma xataana laguma soo sheegi karo.
Ayaa guddoomiye baarlamaan noqon.
Ha, sharaftanadii baa la dhaamay bay dheheen. Soo ma garan?
Haye.
Marka waxa weeyaan waxani waa siyaasad horta, waa la ciyaarayaa meesha, dheel baa socota. Ninay la gadoomi doontana lagama warqabo. Laakiin waxaan leeyahay
Waxaasi ma laga yaabaa inuu odoros uu Soomaalidu ay odoros markuu shirkani soo baxay uu yahay ee nimankani ay ka
Waa laga cag wareejin karaa, laakiin waa dhab. Innagaa halkan waxaan ka sheegnay muddo dhowr bilooda ka hor qorshaha noocana ee la doonayo. Weliba innaga waxaan sheegnay nin reer Beledweyne ah, beesha Xawaadle ka soo jeeda, in Villa Soomaaliya ay u wadato guddoomiyaha baarlamaanka. Soomaaliya garan? Kii Xawaadle waa lagu kalsoonaan waaye. Mid
Dabageed ba.
Ma oshidiise mid kale oo yaa hadda la yidhi hala raadiyo. Kiina de hadduu isagu ogolaan lahaa, midhaa waa ogolaan lahaa. Waxaa weeyaan dee Beeshii baa kacdayba oo dheriftayba.
Beeshii baa kacday.
Marka muhiimaddu waxa ay tahay Waxana inay siyaasad tahay.
Laba qodob waa
Waxana waa siyaasad, waa la isla gediyayaa, waa la isla rogayaa. Haddii maanta Maxamed Cabdullaahi Farmaajo waa kaarkii ugu dambeeyey uu isticmaalayo weeyaan in uu meesha keeno isbahaysi awood leh, 120-kan xildhibaan lasoo dhaariyo, 120-kan oo dhaarsan, maxaanku idhaahdaa to la yidhaahdo Digil iyo Mirifle iyo Dirow ku heshiiya ra'iisul wasaaraha.
Xisbiga DDM noqdo. Xisbiga DDM.
Haa, la yidhaahdo ku heshiiya. Farmaajo uu yidhaahdo annagu haddaan Daarood nahay banaankaasaan idinka joognaaye, maxaanku idhahdaa idinku ku heshiiya. Soo ma garan? Marka labadooda kuwii marka iyagu waxay soo ogolaadaan inay qolana guddoomiyaha baarlamaanka qaadato aqalka sare, qolana ay qaadato ra'iisul wasaaraha, iyagoo ku qanacsan. Haddii loo baahda 2 sanaba mid baa la qaadan, oo labada sane hore Raxanweyne idinku qaata, labada sane dambena Dir ha qaadato. Soo maada fahmin? Waxaa weeyaan marka meesha waxbaa la dejiyey, kaartaa la dejiyey, waxbaa la jeexay, si fiican baa loogu guulay, waa loo riyaaqay, waa loo sacbiyey, Baydhabaa lala aaday. Soo ma garan? Inta qoladaasu ay hawshaa wadato, qolo kalena hawl bay wadataayo, qorshahooda iyagana waa gaar.
Waa maxay kuwaasi?
Ya, waa qoladan ay fashilinayaan. Qoladan yay fashilinayaan.
Qoladan shiraysa markaan usoo noqdo, qofkii ugu horreeyay laga maqlay waxaa bannaan keenay wuxuu ahaa Maxamed Cabdi Xayir Maareeye, oo isagu maaragtay shirkaasi taageersanaa, laakiin Markii hore taageersanaa, laakiin markii dambe wax ka dhex arkay oo yidhi dad baa loogu adeegayaa gaara.
markii hore.
Bal ka waran arrinta.
Hadda ma dad looguma adeegayo, qof baa loogu adeegayaa. Farmaajaa loogu adeegayaa. Farmaajo libaax weeye, ciyaar maaha. Beelo dhan buu intuu isku duuday yiri maxaan ku idhahdaa to wax walba anay igu fiican
Qorshahan marka lafta gareen mooye yaa u fulinaya oo kale?
Iyo Mahdi Guuleed. Mahdi Guuleed iyo Lafta Gareen, mid walba inuu 2 sano ra'iisul wasaare noqdo, labada sano ee kala ay kala bedeshaan labada xil, oo la yidhaahdo maxaan ku dir iyo Digil iyo Miriflaasaa ku heshiiyey. Qorshahaasaa la dhigay, annaguna qorshe kalaan wadanaa. Gudoomiyaha baarlamaanka ba inaan qaadanaa.
Idinkoo ayaa?
Ya, annagoo beesha Daarooda.
Haye, qorshahaas idinkuna wadataan.
Annaguna qorshahaasaa wadanaa. Oo kaasaa soo isagu ma dhihin maxaan ku idhahdaa to Hawiye aan siino kursiga, maxaan ku dhahaa magaca lahaa, muxuu ahaa gudoomiyaha Baarlamaanka.
baarlamaanka.
War Hawiyaha inaga siinina, inagu inagu fiican yahay baan leenahay, annaguna ka qaadano. Hadda ninkii awooddiisa Ilaahay tuso, awooddii oo dhan ba halkan ay ku aruursan tahay.
Lama rabe waxaas meesha ninkii Villa Soomaaliya fadhiista awoodda leh.
Maya, Villa Hargeysa ka weyn Villa Soomaaliya maalintii adig.
Ruuxaasi waxba kama jire hadda sida xaalku yahay, meel sharci lama raacayo, isku taag sheegasha la raacayo.
Maya, horta ma jiro wax la yidhaahdo reer hebel baa kursigan leh iyo reer hebel baa kursigan leh. Waa xaq bay u leedahay Digil iyo Mirifle.
U hirgeli doonaa.
Kaadi, Digil iyo Mirifle xaq bay u leeyihiin Inay madaxweyne noqdaan.
inay madaxweyne noqdaan.
Dirina xaq bay u leedahay inay madaxweyne noqoto. Daaroodna xaq buu u leeyahay, Hawiyena xaq buu u leeyahay, beesha shanaadna xaq bay u leedahay. Soomaadan garan? Mar haddii ay tahay wax la wax la wada marka Haa, mar haddii ay tahay wixii wax la wada leeyahay, in qoladani ay labadan ku meeraysato, qoladana waa la yidhaahdo reer hebelow idinkana kana idin xidhan, idinkana kana idin xidhan, in la yidhaahdo waa khalad.
Soo ma fiicna marka in labadan kooxood isku haysta laga saaro meesha.
Sidaas daraaddeed baana waxaan leeyahay sanadkan waa sanadkii Daaroodka ee guddoomiyaha baarlamaanka, marba haddii qabiil ay ka fursan weyday.
Madaxweynahana?
Oo aan ka sheekeynayno ya.
Madaxweynahana?
Madaxweynaha ciddii rabta ha qaadato, maxaa naga garay? Waa soo xukunay in nagu filan.
Feri.
Waan ka soo dharagnay.
Gudoomiyaha baarlamaanka.
Waan ka soo dharagnay.
Gudoomiyaha baarlamaanka reerkii kale ee Xamar deganaa waa diideene, maxaa?
Kuwana qaadanaya. Waxaan tusaynaa dadka inuu kursigu awood leeyahay. Muhiimaddu intaas Haa.
Oo la liidayn.
Oo kursi weyn oo dee wax lagu xukumay uu yahay.
Qorshahani markuu soo baxay, reerkii kursigan maaragtay hadda aada u qudareynayay, waxaa la yidhi baa la yidhi haddii guddoomiyaha ama madaxweynaha uu noqdo maaragtay meel kale, annaga guddoomiyaha baarlamaanka dowladda xaggee dejin doontaan?
Maya.
Ka war arrintaas.
Maya, hadda Farmaajo hadda anugu ilama ahaba hadduu Baydhabo yimaado inuu Xamar ku noqonayo ilama aha. Waa aniga aragtida ii muuqata. Waka.
Raggii la socday ka waran, Caliyari iyo Finish iyo?
Waa la kala tegey, waa la kala guuray, waa la kala guuray. Caliyara wuxuu yidhi xataa in laga fakeraaba dembi ah.
In maxay laga fakera?
Kursiga baarlamaanka, guddoomiyaha baarlamaanka Hawiya ha qaato, in laga fekeraa xitaa dembiya buu yidhi. Ninku nin dab yar shidahaya ma aha.
Dharbaaxa weyn baa horey ugu dhacday, moogtahay, oo Farmaajo iyo Qoorqoor iyo ay ku dhufteen. Wax ku dhuftay lama yaqaanee.
Tii baarlamaanka laga reebay.
Tii baarlamaanka, haa. Isaguna xalay buu haddee furka tuuray. In laga fakeraaba dembiga buu yidhi, in Hawiye, maxaan ku idhahdaa, to la yidhaahdo guddoomiyaha baarlamaanka. Annaga waxaan leenahay kursigaasi waa kursigii sharafta iyo karaamada ee xaggan usoo wareejiya, ama Garow waa la geyn ama Kismaayo la geyn.
Waaya, waa mahadsan tahay, Jaamac Gallad.
Meel kaloo la geenaya ma jirto.
Ugu dambeyn, Shirkani sida loo qorsheeyey ma u dhici doonaa baa isleedahay?
Kolley in laga cag wareejiyana waa suuragal.
Haye, laakiin hadda sida wax Haye, durba.
Maya, khalkhal baa galay horta. Durba khalkhal baa galay. Waa la isku dhex yaacay. Wax badan ba waxa horta eeg, isbahaysigan waa isbahaysi khaldan weeyaan. Isbahaysi sax ah yaa samaysmi doona oo weliba taariikh leh.
Oo isla kuwana.
Kani Oo maya, oo kale.
Oo dhinac kale ka yimid.
Oo dhinac kale ka imaanaya. Eeg, waxaa hadda meesha ka soo baxay markii la yidhaahdo isbahaysigana la samaynaya, markii la yidhaahdo waa RRA ama SDM iyo SNF iyo maxaanku idhaahdaa to SNM, SSNM.
Maxay yihiin waxaas?
SSNM miyaa taqaanaa?
Maxay ahayd waxaas?
Ya.
Maxay ahayd?
Waa jabhadihii ka jiray Soomaaliya qaybo ka mid ah.
Ma SNM baad ujeedaa?
SSNM maya, Southern Somali National Movement.
Haye.
Oka.
SRA bay ahayn kuwaasi.
Maya. SSN, Cabdi Warsame Isaaq miyaa taqaanaa?
Mise RRA bay ahayd?
Maya, Cabdi Warsame Isaaq miyaa taqaanaa?
Mee, shaati guduud baan aqaan.
Ya.
Shaati guduud.
Haddii isku meel kama hadlayno oo Cabdi Warsame Isaaq yaa SSNM lahaa. Dirta Koonfureed baa la dhihi jiray. Waagaas Digil iyo Mirifle horta inuu jiray baan u malayn, SDM baa la dhihi jiray. Magacyada Raxan Weyn baa waagaa jirtay.
RRA na maxay ahayd?
Waagaa Digil iyo Mirifle ma jirin, waxaa jiray Raxan Weyn baa jirtay. RRA waa Raxan Weyn Resistance Army wey. Waa qolada Caydir la diriraysa.
Haye, shaati guduud.
Haa. Iyo SNF oo Gada ahayd oo Cumar Xaaji Masalle Haa, isna uu hogaaminayay.
U watay.
Isbahaysigani markuu marka saa u samaysmo, isbahaysi waxaa samaysmaya kan dhali doona.
SBM.
SNA baa soo noqonaya. Soo garan. SNA baa iyana soo noqoni.
Marka ma Hawiye iyo Daaroodkii baa ayaa iyaguna
Ma waa isbahaysiyo weeye. Kadibna markay SNA soo noqoto, SSA baa haddana imaani.
War waxaan astan kala garan mayna.
Ha, beriikaadii Allah naxariis, inkastoo uu Cali Mahdi iyo ay dhinteen de raggii waaweynaa, haddana isbahaysiyadii qaabkiibay u tegayaan. Waxaan leenahay marka bahasha yaan meeshaa la gaadhsiinin. Ninka maanta isbahaysigan sameeya, markuu nin sameeyo, kii kalaa samaysmi, dhib ma jiro, dhib badan ma jiro oo dhib badan ma jiro.
Marka
Cabdi Xasan Cawaale Qaybdiidna waa joogaa.
Istaa waa kale ha bilaabin leedahay.
Hahe, Cabdi Qaybdiidna waa joogaa, Axmed Cumar Jeesna isna waa joogaa. Waxaan ku idhahdaa to waa wixii sidii bay noqoni, halkiibay ku noqoni. Yaan marka dib loo celin baan leeyahay bahasha oo yaan la fogeynine. Ayar sidii kale ee loo kala qaraaban karo ha loo kala qaraabto. Nin waliba marka intuu bahasha fiiriyo qaabka ugu macquulsan ee aan dadkana lagu sii kala fogeyn karin. Waa xaqiiq weeye isbahaysiso hadda meeshan ma aha.
Ma laga yaabaa waxaan inuuna Farmaajo shaqo ku lahayn, Mahdi iyo Farmaajo garan iyagu arrintan ay
Maya, maya. Maba fakeri karaanba, aragtidaa maba keeni karaanba Lafta Gareen iyo dadkan kale aad sheegaysaba. Hadday aragtidaa leeyihiinba, Farmaajo heshiis lamay noqdeen. Farmaajo nin fakeri kara agtiisa ma yimaado ama wax fahmi kara. See kaa tahay aday? Sayid Maxamed Cabdulla Xasan.
Waa hagaag, waay.
Sayid Maxamed Cabdulla Xasan maxaa la dhihi jiray? Hebel waa xujoobay, soo waad maqashay, soo maaha? Ma subax markuu soo tooso, saddex subax markuu joogaba, degmada yaa kusoo kordhay buu dhihi jiray. Nin walba oo kusoo kordha waa lasoo sheegi jiray. Marka ninkii uu maaragtay ficil habdhaqankiisa wax looga sheego waa loo yeeri jiray. Haddii laga shakiyo oo uu maaragtay nin waxoogaa wax noqonaya noqdo, waa xujoobay baa la dhihi jiray. Farmaajo marka nin allaale iyo ninkii fahan iyo garasho leh u taga waa sayidkii oo kale oo waa xujoobayaa. Marka shuruudaha uu ka baxayaa.
Aad baad umahadsan tahay, Jaamac Gallad ayuu ahaa. Intaan kusoo gabagabeeyey qodobkan, waa arki doonaa 25-ka bisha, muddo kooban ayaa ka harsan. Haddii Alla ina gaarsiiyena bal waa u joogi doonaa isbahaysigaasi iyo meesha uu saldhigto. Waxaan ka cudur daaranaynaa inaanu maaragtay qabiilada magacyadooda in badan sheeg Ku baashaalay.
reeraha magacyadoodii ku baashaalay.
Marka taasina duruuftan la gashay oo waxa meesha yaalla ayaa sidaasa bareedh annagu aan u bareernay ma aha. Marka waa ka cudur daaranaynaa arrintaasna. Aad baa umahadsantihin. Tan iyo kulan dambe, nabadgelyo.